Haddii la heshiiyey, haddii lagu heshiiyey in hab doorasho la galo oo dadban oo cusub, habraacyadeediina la fuliyey, baarlamaankii labadii aqal oo dhammaan dowlad goboleedyada iyo beelweynta Soomaaliyeedba ka wakiil ihina ay meel mariyeen, ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxeexay, waxaa la inooga baahan yahay inaynu heshiiskii meel marino oo aynu dhaqan gelino. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Heshiis haddaad gashaan, fuliya heshiiska. Soo aayad qur'aana maaha? Xadiis saxiix wuxuu leeyahay: almuslimuuna calaa shuruudihim. Wixii shardi ah ee ay ku heshiiyaan ayaa u yahay, shardigii ay ku heshiiyeenna waa inay fuliyaan ee ay ka soo baxaan, ee mar walbana ar cusub iyo halkan aan diidanahay ayna keenin, mar walbana ayna odhanin hashu hal diidani geeday ku xoqoto ma weydo. Soomaalidii hore iyo sideedaba Soomaalidu diinta Islaamka had iyo jeer waa ka agdhow yihiin. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Odayaasha Soomaaliyeedna hore waxay u yidhaahdeen: "Gardiid waa ilaahdiid, gardiid waa ilaahdiide, yaan eexa loo gubin." Gabay Soomaaliyeed baa ahaa. Marka walaalayaalow, aynu ku baaqno walaalaheen in dhammaanteen aynu fulino heshiiskii aynu isla qaadannay. Meeshii ar aynu ka qabno ama laga qabo dareenna la isla qaato, in laga wada hadlo lana fuliyo. Qofkii la leeyahay dareen baan ka qabaa, diyaar baanu nahay in laga garaabo, qofkaan la bedelo, labadaa la bedelo. Meeshii la leeyahay ma anfacdo in shaqadu hore u socoto, hadday jirto gar iyo garowshiiyaba, mar walba danta qaranka iyo horsocodka qarankani u baahan yahay, diyaar baanu u nahay.